Xarunta maktabadda dhismahan cusub ee wax akhriska oo laga hirgelinayo barxadda weyn ee uu leeyahay dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa loogu magac daray Allah u naxariistay aqoon-yahan Dr. Xuseen Aadan Xuseen Tanzani oo ka mid ahaa aqoon-yahankii waaweynaa ee reer Somaliland. Madashan oo ka soo qayb galay xubno wasiira, culimaa udiin, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa ka hadlay Khadar Suldaan oo ah gudoomiyaha guddiga dhismaha librarigan oo tilmaamay in librarigu bilow yahay islamarkaasina bulshada looga baahan yahay in ay doorkooda ka qaataan.
Sanadkii horeeto ayaa Dr. Xuseen Tanzania, Allah u naxariistay, uu yimi halkan. Arrintan iyo fikraddan baan la wadaagnay, isagoo Jaamac dadkii casuumay ka mid ahaa. Fikirka markaan la wadaagnay, runtii uu soo dhaweeyey, waxaanu rajeeyey, uu yidhi wixii karaankayga ah waan ka qayb qaadanayaa inaan insha Allahu tacaala qabto. Laakiin isagoo aan runtii soo noqodkii dambe ahaa, haddii laysu soo noqdo ma soo gaadhin oo runtii qadarkaa ku yimi oo waa geeriyooday. Annagu markaa waxaan isla garanay guddidii shaqadan waday inaan ku maamuusno, maadaama uu ahaa qof aqoon-yahan oo runtii innaga inaga baxay, inaan ku maamuusno, rugta isaga u bixino.
Maxamed Aadan oo ka mid ah guddidaasi ayaa isna tilmaamay in guddi ahaan ay u bandhigayaan bulshadu meel kastoo ay joogaan in ay ka qayb qaataan sidii loo dhisi lahaa library dhammaystiran. Sheekh Maxamed Cali Geedi oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa isna tilmaamay in wax akhrisku uu qeyb muhiima kaga jiro waxbarashada, islamarkaasina loo baahan yahay in bulshada u soo jeedsato. Gudoomiyaha rugta Hargeysa Cultural, qoraa Jaamac Muuse Jaamac oo madashaasi ka hadla ayaa isna ku dheeraaday taariikhdii iyo waayihii kala duwanaa ee marxuum Xuseen Tanzani, isagoo oo tilmaamay in marxuumku uu qalmayey in loogu magac daro maktabadani cusub. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Maxamed oo madashaasi ka hadlay ayaa isna tilmaamay in wasaaraddu ahmiyad ballaadhan siinayso wax akhriska iyo dhismayaasha librariyada, islamarkaasina ay dhiirigelinayso dhismahan cusub ee loogu magac daray aqoon-yahan Tanzani.
Waxaanu isugu nimi inaan halkan maanta u bixinno aqoon-yahanka Xuseen, Allah u naxariisto, oo aynu librarigan dhagax dhigno. Kolley wax kale umaan iman inaan isagana Ilaahay u naxariisto aynu u ducayno. Hawshii halkan aynu ka qaban lahayna wasaarad ahaana waxaa odhan doona kelmadeydan kusoo dhaweyn doonaa wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi oo madashaasi ka hadlay ayaa isna tilmaamay in wasaarad maaliyad ahaan iyo xukuumad ay dhiirigelinayaan kor u qaadidda wax akhriska, islamarkaasina wixii kaga aadan wasaarad maaliyad ahaan ay ku taageeri doonaan dhismaha librarigan cusub.
Qof walba intuu akhriyo ayuunbuu og yahay, intuu akhriyo ayuunbuu dadka ku celinayaa. Diinta islaamkuna in badan bay dhiirigelisay in dadku wax la baro. Waxaan la dagaalamaynaa waa jahliga. Waxaan doonaynaa ummaddeena inay wax barato, waxaan doonaynaa inay ummaddu wax akhrido. Haddii Alla idmo, ka wasaar ahaan iyo ka dowlad ahaanna wixii nagaga soo hagaaga ee aan awoodno, insha Allah, haddii ay idmo oo ku dari doona.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay ahmiyadda ballaadhan ee wax akhrisku bulshada u leeyahay iyo in librarigan ay ka faa'iidaysan doonaan ardayda ku dhaqan dugsiga Maxamuud Axmed Cali iyo ardayda kale ku sugan caasimadda Hargeysa. Waxaanu ku dheeraaday aqoontii uu u lahaa Doctor Xuseen Aadan Xuseen Tanzani oo ka mid ahaa aqoon-yahankii waaweyn ee Somaliland.
Goobtaa waxaa loogu magac daray oo aynu ku sharafnay oo ku maamuusaynaa halyeygii Xuseen Aadan ee ku magac dheeraa Xuseen Tanzani. Ilaahay ha u naxariisto. Aniga macallin buu ii noqday, saaxiib baanu ahayn, waanu wada shaqayn jiray, inaanu aada isu naqaan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin intellectual ah oo muthaqaf ah, Ilaahay hibe u siiyey inuu cilmiga faafiyo oo abaabulo oo dadka isu keeno. Sidaa darteed baanu u garannay in goobtan oo iskuulka Maxamuud Axmed Cali oo dhul badan oo bannaan haysta aanu u garannay inaanu goobtan u qoondayno oo u jarro si librariga isaga lagu magacaabay looga dhiso. Librarigaasoo noqon doona goob cilmi oo iskuulka ardayda iskuulka ku jirta laftoodu ay dee ka faa'iidaysan doonaan oo u baahnaa iyaguba in library ay helaan ku dhow oo ku agag leh oo ay wax ka bartaan. Marka qofku dee mihnadda uu lahaa iyo wixii uu taariikhda ku lahaa in la sii raaco oo mataqaanaa inta dadka inta ka dambaysaana ay dee ku xusto waa loo baahan yahay. Isagii baynu ku xusaynaa, library wax laga bartana waynu ka dhigaynaa.
Ilaahay ha u naxariisto.
Ugu dambeyntiina waxaa si rasmiya mas-uuliyiinta qaranku ay u dhagax dhigeen dhismaha maktabadda cusub ee loogu magac daray Doctor Xuseen Tanzani.